Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiiba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii daafaha caalamka inaga soo gaara aad ku daawataan Somali News 724. Warkan waxaa idiin akhrin doona anigoo Ismaaciil Cali Ajaaya. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeennana waxaa ka mid ah kulamo gaargaar ah oo ka dhacay Dhuusamareeb. Kulamadaasi ay dhex mareen warkeena ayaad ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey shirka dowlad goboleedyada ee Dhuusamareeb, madasha xisbiyada qaran oo kulan ka yeeshay doorashooyinka dalka, ciidamada Jubbaland oo weeraray deegaano ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda UK oo soo bandhigtay qorshe ku kacaya 30 bilyan oo geni. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkeena ku daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibyaal, warkii oo dhan. Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka furmaya shirka ay isugu imaanayaan maamul goboleedyada Soomaaliya, kuwaas oo maalmo ka hor ku wada hadlay telefoonka kuna ballamay in ay ku shiraan Galmudug. Shalay ayaa qorshuhu ahaa in uu shirkaasi qabsoomo, ha yeeshee uu dib u dhacay sababo la xiriira madaxda dowlad goboleedyada oo wakhtigii loo baahnaa aan tegin magaalada Dhuusamareeb, balse dhammaantood ay haatan ku wada sugan yihiin halkaas. Shirkan oo uu martigeliyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa war qoraal oo ka soo baxay maalmo ka hor waxaa lagu sheegay in uu yahay shir deg deg ah oo looga arrinsanayo doorashooyinka, maadaama Soomaaliya ay haatan ku jirta xaalad siyaasadeed. Guddiga doorashooyinkana baarlamaanka ka hor sheegeen in aysan xilligan qabsoomi karin doorasho qof iyo cod ah, ayna u baahan yihiin wakhti dheeraad ah si ay u qabtaan howsha dhiman. Maamul goboleedyada ayaa la aaminsan yahay inay doonayaan in laga talageliyo arrimaha doorashooyinka soo socda, waxaana ka hor shirka dowlad goboleedyada Ra-iisul Wasaare Khayre uu sheegay in doorashada soo socota wakhtigeeda ku dhacayso, islamarkaana hadalkaas uu ku raacay madaxweyne Farmaajo. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo shirka ka qaybgeli doona ayuusan xiriir wanaagsan kala dhexaynin dowladda federaalka, waxaana la saadaalinayaa in shirkan looga hadli doonaa sidii loo dhammayn lahaa khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, maadaama inta badan waxyaabaha ay isku hayaanna yihiin arrimo siyaasadeed. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa aad loo adkeeyey, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamo ay wataan madaxda dowlad goboleedyada. Madasha xisbiyada qaran ayaa maalinimadii shalay ahayd yeeshay shirkoodii toddobaadlaha ahaa, kaasoo ku qabsoomay qaab fogaan arag ah, waxaana guddoomiyey guddoomiyaha madasha, madaxweynihii hore mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirka ayaa looga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan doorashooyinka. Waxaa aad loo falanqeeyey muhiimadda ay leedahay in dalka ka dhacdo doorasho wakhtigeeda dhaafin loona dhan yahay, geedi socodkeedana ay qayb ka yihiin dhammaan daneeyaasha siyaasadda. Waxaana madasha muhiim u aragtaa in laga fogaado xilligan muddaxileedka madaxda dowladda federaalka uu gabaabsiga yahay wax kasta oo keeni kara khilaaf, kala fogaansho siyaasadeed iyo dib u dhac ku yimaada dalka, iyada oo laga duulayo geedi socodka siyaasadeed iyo in si xasilooni ah looga gudbo xilligan kala guurka ah. Ayaa shirku bogaadiyey soona dhoweeyey dadaalka madaxda madasha isugu soo dhoweynayso guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Ugu dambeyn, waxay madashu sidoo kale horey u soo dhoweysay shirka uga furmay dowlad goboleedyada magaalada Dhuusamareeb, waxayna madashu taageersan tahay in wadahadal kasta oo keeni kara isfaham loogana baaqsan karo qalalaaso siyaasadeed. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa habeennimadii xalay tahayd ku booqday madaxweynaha Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Awaare hoyga magaalada Dhuusamareeb uu ka degan yahay, iyadoo booqashadani ay ahayd salaan iyo kala warqaadasho. Waxaana kulanka madaxweynaha goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Hirshabeelle. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa habeennimadii xalayta ahayd Dhuusamareeb ku booqday madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo uu martigeliyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaa xalay ka dhacay kulamo gooni gooni ah oo lagu diyaargaroobayo shirka madaxda dowlad goboleedyada ee la filayo in saacadaha soo socdo ka furmo magaaladaas. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si kala gooni gooni ah ula kulmay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo uu martigeliyey, kuwaas oo shirka ka qaybgeli doona. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la kulmay madaxweynaha Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Awaare iyo madaxweynaha maamulka Koonfur.
Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isaga oo kala hadlay arrimo ku saabsan qabsoomidda shirka. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad ayaa sheegay in shirka uu qabsoomi doono Jimcaha oo maanta ah, islamarkaana ay sidoo kale dhaceen shirar gaargaar ah. Wasiirka dekedaha Galmudug Saabir Nuur Shuuriye ayaa dhankiisa sheegay inay u diyaargarowday Galmudug qabsoomidda shirka, sidoo kalena ay rajo ka qabaan inay wax wanaagsan ka soo baxayaan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Howlgallada oo ah kuwo qorshaysan ayaa waxaa ciidamadu ay si gaar ah uga fuliyeen deegaanada Common iyo Araare oo ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in howlgalladaasi kadib iska horimaad saacado badan qaatay uu dhex maray labada dhinac. Saraakiil ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa sheegay in howlgalladaasi khasaare xoogan ku gaarsiiyeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, balse ma caddayn inta uu la egyahay. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada huwanta ayaa kordhiyey dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta Soomaaliya. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda UK ayaa soo bandhigtay qorshe ku kacaya lacag gaaraysa 30 bilyan oo geni oo looga hortegayo shaqola'aanta baahsan oo ka dhacday dalka xilli uu dhaqaalaha waddanka meel aad u hooseysa gaaray sababo la xiriira xanuunka COVID-19. Wasiirka maaliyadda Britain Rishi Sunak ayaa dahrogay qorshe kale ay dowladdu ku siin doonto macaash 1000 geni ah shirkad kasta oo shaqaalaheeda aan shaqada ka fariisin. Dhinaca kale, dadka dibadda wax ka cuna ayaa la siin doonaa foojaro qiimaha kala badh laga dhimayo si loo taageero goobaha wax laga cuno. Warkii aad ku daawanaysiin Somali News 724, daawadayaal, waa naga intaa. Si muuqaalada iyo wararka aan soo gelino channelkan idiin soo gaaro, subscribe dhe, gambaleelkan taaban, siina share garee si asxaabteena kale u gaaro.